Waa asad qaranku leeyahay weeyaan. Marka wuu nala ag joogayaa, nagana tegi maayo insha Allahu tacaala. Askari kayda weeyaan haddii ay baydmo.
Hadal baninu meesha ma yaal, waa sagootin agaasimihii hore iyo soo dhoweyn agaasimaha cusubuun. Waxaanu leenahay nasiib waxaanu u yeelannaa had iyo gooraale markaan wasaaradda nahay, annagoo wasiirkii hore isla qabsannay oo isfahanay oo si wanaagsan isugu dubadhacnay, ayaa la yidhaha wasiir kalea laydin magacaabo, waanu yar naxnaa, talo muxuu la soo socdaa baanu nidhaahnaa. Kii oo kaluunbuu Ilaahay nooga dhigaayo badi dee annaga waa culiman, waxay isbeddeshaa culimana dariiq qurun bay wada haysataa, Allaha barakeeye.
Waa maalin taariikhiya oo ka mid a maalmaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee ku qormi doona baalasheeda taariikhda. Maalin waa qoriga dee xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay oo qorisu dhiib oo maalinba qof la wareegaya. Taasunbay tanina maantana ka mid tahay. Anigu kelmadeydu waxay u badnaan doontaa xagga shaqaalaha, maadaama aan ahay agaasime waaxda shaqaalaha. Wasaaraddani, mudan agaasime, agaasimaha cusub, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaaradda ugu shaqaalaha wanaagsan, wasaaradda shaqaalaheedu ugu ixtiraamka badan yihiin, wasaaradda shaqaalaheedu culimo yihiin.
Waxaan si usoo dhaweyneynaa aada u weyn agaasimaha guud ee xilka la wareegaya. Agaasimaha guud ee xilka la wareegaya waxaan leenahay kusoo dhawow wasaarad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu dooray. Maanta xilal badan baa la magacaabay xukuumadda maanta dhalatay. Waxaan filayaa meeshii ugu wanaagsanayd ayuu isaga Ilaahay u dooray.
Waa soo dhoweyn iyo sabootin agaasimihii hore Khaalid. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaad soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allaha ku saaro. Agaasimaha cusub isna waxaan leenahay soo dhowow, waa kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha cusub ee hadda xilka la wareegaya isagana waanu soo dhaweyneynaa, waxaanan ka rajaynaynaa inuu halkii raggii hore ay soo gaadhsiiyeen inuu ka qaadi doono, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana horumar uu gaadhsiin doono.
Agaasime, kusoo dhawow Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Insha Allah adiga iyo wasiirka walaalkii Sheekh Cabdalla iyo ku-xigeenkaba oo iyaga laftooda sidii loo doortay aanan weli isa soo gaadhin, insha Allah waa idinla shaqaynaynaa. Wixii annaga nalooga baahdana garabkiinaanu taaganahay.
Agaasimihii hore Mr Khaalid, Ilaahay ha barakeeye, si wanaagsan baan u wada shaqaynay intuu nala joogay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa nasiib wanaagsan iyo meel wanaagsan adduunyada iska wareega. Waxaanu Ilaahay u rajeynaynaa wanaag baan kugu ognahay, wanaaggaas Ilahay inuu wanaag kale kugu sii bedelo, Ilahay meel wanaagsan ku geeyo, nasiibkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyo. Aad iyo aad baanu kuu sagootigaynaa, wanaag baad noo muujisay. Agaasimaha cusub sidaa la sheegay waan kusoo dhaweyneynaa, waxaan kusoo dhaweyneynaa diintii baan kusoo dhaweyneynaa, waxaan kusoo dhaweyneynaa hoggaankii dalka.
Acmaal badan oo khayriya ag taala, markaa nicamku markay ag yaallaan bini aadamku ma dareemee, waa nimcooyin badan baa haysataan, horta taa ku faana. Ta labaad, agaasimahan cusuba laydin keenay, lacalla waa madaxweynuhu wuxuu halkan u keenay dee khayr badan. Ninka halkan la keenaa waa nin dee xagga minallaahida un dee laga doortay.
Agaasimaha hore waxaan leeyahay Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa in uu meel odhan maayo meel ka wanaagsan, laakiin uu mar labaad xukunka ama xukuumadda dib kugu soo celiyo. Agaasimaha cusub runtii intii aan ka odhan lahaa waxaa ka yidhi Jaamac, wuxuun baa si xusayaa oo aan isleeyahay halkan waa loogu soo xushay, waa qof akhlaaq leh. Qofkuna hadduu akhlaaq leeyahay wax nolosha badankeedu way u dhammaystiran tahay. Waxaa kaloo
Xafladan qiimaha badan leh ee labada agaasime, agaasimaha cusub iyo agaasimaha hore xilka loogu kala wareejinayo, waan soo dhaweynaya agaasimaha cusub. Agaasimaha kalena waxaan leeyahay intii aad soo shaqaysana Ilaahay waxa weeye miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Iminkana waxa weeye waanu kusii ducaynaynaa meel kaloo waxa weeye iyaduna la khayra ama ka khayr badan Kole dee diintii horaa loo sheego, waxaa la yidhi meel ka khayr badani mama jirtee. Ilaahay waxa weeye adigana ha ku geeyo intaa.
حقيقة كلنا يعرف أن وزارة الدين والأوقاف هي من أهم الوزارات، وإن كانت كل الوزارات مهمة، فوزارة الدين والأوقاف أهميتها أنها تتعامل مع شريحة واسعة من المجتمع، بل مع المجتمع كله، فهي تتعامل مع الأئمة والخطباء والدعاة والداعيات ومحفظي القرآن. إذن هي تتعامل مع العقول، فلذلك كانت أهمية هذه الوزارة أهمية عظيمة جدا.
Oo aynu laba mas-uul oo qarankeenna usoo shaqeeyey una shaqayn doona aynu xilka u kala wareejinayno ama ka markhaati noqonayno xil wareejintooda. Waxaa runtii aan ugu horeyn u mahadnaqayaa xubnihii wasiirku u magacaabay qabanqaabada xil wareejintan oo sidaa quruxda badan inoogu soo agaasimay xafladdan sharafta leh. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa agaasimihii hore Khaalid Ibraahim oo runtii laga soo sheekeeyey qiimaha uu lahaa iyo waxtarkii u geystay muddadii koobnayd ee wasaaradda joogay. Ilaahay waxaynu ku baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka abaaliyo wixii khayr ee u shaqaystay, ilaahayna u wafeeyo inta uu hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala meel ku habboon oo qiimo leh oo adduunya aakhirba anfacda Ilaahay subxana wa taala u gaarsiiyo. Agaasimaheenna cusub Khaalid Cabdilaahi amba Cabdullah Maxamed Yuusuf oo runtii laga sheekeeyey qiimaha uu leeyahay iyo aqoontiisa, iyo runtii qofka ay Suudaan tagaa wuxuu ka dhexlaa adadeyg iyo dulqaad. Waa dhul cimiladeedu aada u kulushahay oo inaga duwan, nin ka adag oo nin dhaafay ayaa horta ka soo baxa kana soo qalanjabiya. Waxaan rajeynaynaa wasaaradduna dad fiican oo qiimo badan baa kaaga soo horreeye oo runtii dabacsan oo culimo leh. Adiguna maanta culimadii unbaad ka mid tahay, sidaa uu Sheekh zaciimka lagugu bixiyey, halkana sheekh baad la magac bixi doontaa insha Allah oo Sheekh.
Runtiina waanu ku kalsoonnahay. Annagu waxaa la yidhaahdaa maalin dhawido tiimkaas ama intaas Suudaan wax kusoo baratay la hadal hayey, waxaa la yidhahdaa reer Suudaan. Dabeetana qaar baa yidhi reerkaa cusub muxuu ahaa? Marka annagu reer baanu nahay, waxaana mideeyey waxa weeyaan aqoonta iyo waxbarashadaana midaysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqon doono intaa aanu ka filayno iyo in ka badanba.
Waxaan leeyahay halkii ugu wanaagsanayd ayaa lagu geeyey ee ka shaqaynaysay ummadda Somaliland oo dhan. Waxa weeye annagu dad gaaraanu xukunnaa, wasaaradaadka dad gaaray xukumaan, laakiin diinta iyo awqaaftu waxay xukuntaa Somaliland oo dhan. Wixii dee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah hadday yidhaahda ayay madax u yihiin.
Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale dhan tiradoodu tahay 259. Waxaan kugu wareejinayaa hantidii maguurtada ahayd ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa hantida guurtada ah ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa xafiisyadii iyo agabkii wasaaradda oo dhammaystira. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus oon muddo badan soo hayay, Ilaahayna igu asturay. Muddadii aan hayeyna ammaan mooyaane aanan ka arag wax iga ceeb sheeganaya. Taasna wax Ilaahay ma loogu mahadnaqo. Aad baan Rabbigaan ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Kollay ammaan badan halka waa layga ammaanay, wixii aan lahaana waa yeeshay, wixii aan lahaana Ilaahay idinka cafiyo.
Waxaan si qoto dheer u fahansanahay miisaanka iyo muhiimadda wasaaraddan ku aadan ilaalinta horumarinta diinteenna suuban iyo ka faa'iidaysiga awqaafta si loo taageero bulshada. Shaqada halkan ka qaban doono waxay xoogga saari doonaa waxaan xoogga saari doonaa ilaa xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan akhlaaqa, midnimada, ilaalinta dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan ku dadaali doonaa in awqaafta dalka loo isticmaali doono horumarinta adeegyada bulshada, iyadoo lala shaqayn doono qaybaha kala duwan bulshada iyo dowladdaba. Waxaan hubin doonaa in dhammaan shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba ay yeeshaan wada shaqayn joogtaa Si loo gaaro ujeedooyinka qaranka. Waxaan sare u qaadi doonaa xiriirka wasaaradda iyo ururada caalamiga iyo diinta iyo awqaafta si aan uga faa'iidaysano khibradaha iyo taageerada ay bixiyaan.
Waa xaflad qaaliya, waxa weeye xaflad la yimaado xafladdii ugu qiimaha badnayd. Waa diintii oo aynu kala wareejinayno labada agaasime guud, Khaalid oo ahaa nin qaali ah runtii, oo markii aan u nimi annagu waa cusbayna shaqaala aan u nimi, aada iyo aada ay uga mahadnaqeen shaqadiisii iyo siduu la joogay iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Agaasimaha cusub Cabdalle waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu sidii Khaalid oo kale inuu noqdo shaqaalaha.
Marka anigu odhan maayo dee Khaalid waa lasii sagootinayaa. Xeerka shaqaalaha dowladda waxa uu dhigayaa agaasimaha guud xitaa xilka haddii laga qaado inuu shaqaale dowladeed yahay. Marka waa shaqaalaha iyaga kaydka ah weeye Khaalid. Waqti allaaliya waqtigaan u baahanno ayuu nala shaqayn doonaa, oo agaasimaha guud ee cusub khibraddiisii iyo aqoontii uu ka faa'iidaystay muddadii uu joogay wasaaradda, dee waa asad qaranku leeyahay weeyaan. Marka wuu nala ag joogayaa, nagana tegi maayo insha Allahu tacaala. Askari kayda weeyaan haddii ay baydmo. Agaasimahayga guud Cabdalle runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inuu xilalka ugu faraha badan ee uu magacaabay inay maaragta u badan yihiin dhinaca dhallinyarada. Taasina waxay horseed u tahay in dalkani uu dhaba cusub oo horumar ah inuu cagta saaray.